2026 oo fikirkeedu uu lahaa guddoomiye Cabdalle, oo aan aaminsanahay deeqadahan inay tahay deeqadihii ugu muhiimsanaa in fikirkii 2019-kii uu midho dhalay.
Magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo gabagabeeyey barnaamijka Daaci ee shirkadda Nasiya, kaas oo noqday mid ka mid ah barnaamijyada dhijitaalka ah ee ugu saameynta badnaa bulshada Soomaaliyeed intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan oo ahaa kii ugu horreeyey oo ay shirkadda Nasiya qabato islamarkaana ay taabageliyeen Hormuud iyo Waafi ayaa guulo waaweyn ka gaaray faafinta khayrka iyo dhiirigelinta hal abuurka dhalinyarada. Barnaamijka Daaci oo ay ku tartameen in ka badan 120 dhalinyaro ah oo laga soo xulay 4000 oo codsade ayaa soo saaray kumanaan muuqaal oo gaaray malaayiin qof oo Soomaali ah. Intii ay xafladda socotay waxaa lagu soo bandhigay tirakoobyo muujinaya baaxadda saameynta barnaamijka, iyadoo la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, iyadoo tartamihii koowaad ku guuleystay kaalinta koowaad uu helay lacag dhan 20,000 oo doolarka Mareykanka. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin sarsare, culimo iyo madaxda shirkadaha ganacsiga, waxaa ugu horeyn madasha soo dhoweyn iyo mahadnaq ka jeediyey maamulaha guud ee Nasiya, Injineer Burhaan Cumar Sheekh. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay ninkii lahaa fikradda barnaamijka Daaci ahna maamulaha maaliyadda ee Hormuud, Cabdalla Sheekh Axmed Nuur, isagoo sharaxay hadafka fog ee laga lahaa hindisahan.
Mudan Ra'iisul Wasaare, mudane Marwooyin, waxaa sharaf iyo milge inoo ah inaad maarata naga soo qayb gashaan xafladdan qiimaha badan ee aan ugu talagalnay xiritaanka barnaamijka Daaci 2026. Barnaamijka Daaci 2026 oo magaciisu yahay Daaci, waxaan ugu talagalnay faafinta khayrka. Waxaan ugu talagalnay dhalinyarada muxuu ahaa baraha bulshada, sida weliba especially TikTok caanka ka ah, in maaragtay bisha barakeysan ay khayrka faafiyaan, annagoo xigsanayna aayaddii Qur-aanka Kariimka ahayd "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin", iyo xadiiskeenii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa "Balliquu canii walow aaya". Ugu yaraan waxaan rabnay in bisha barakeysan ee Ramadaan dhalinteenna baraha bulshada ku jirta in aan khayrka uga faa'iideyno, ay u tartamaan faafinta khayrka, si ummaddeena Soomaaliyeed oo aan ognahay baraha bulshada dhibaatada ay ku hayso in wax fiican uu ka soo baxo hadduu Ilaahay idmo.
Fikradda waxay ku salaysan tahay qowlka Ilaahay: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu bilmuhtadiin." Aayaddan waxay faray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dhammaan muslimiinta in ay dadka ugu yeeraan diinta iyo dariiqa wanaagsan si xikmadaysan, dadkana si wanaagsan ay ula hadlaan ayoo jeclaysiinayo kheyrka. Markaa fiirisid, maxaa la dhahaya, daa social mediaha walaalaheen Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar aa geshid ku taagantaha aayaddaas. Meeshaasaa marka nooga dhashay. Marka fikradda qaban wax kale ma ahan, sidee loo heli karaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo role model ay u yihiin Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar oo tiro badan oo baraha bulshada uga faa'iidaystaan faafinta kheyrka?
Shirkadaha Hormuud iyo Waafi.
Dhinaca dowladda waxaa ka qayb galay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, Mudane Maxamed Aadan Macalin, kaas oo ammaanay shirkadda Nasiya iyo Hormuud sida ay ugu dhiiradeen adeegsiga tiknoolajiyadda ee dhanka khayrka.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo tiimka Cabdalle, Hormuud iyo Nasiye iyo dhammaan bahwadaagtii soo ka shaqeeyey, soo gaarsiiyey, miro dhaliyey oo halkan keenay. Waxaa meeshaas ka muuqanayo laba arrin: arrin dhalinyarada iyo arrinta dijitaalka oo isbarbar socoto. Inta badan social mediaha, gaar ahaan TikToka, dhammaanteen waa ku wada jirnaa, waa aragtaan sida aan u daawanno. Inta badan waxaa dhallinyarada ay u badan yihiin inay ku soo bandhigaan muuqaallo madadaalo u badan. In aragtida noocaan ah oo xaggaas loo jiheeyo oo looga faa'iidaysto Bulshada in lagu wacyigeliyo waxay noqotay aalad dadka oo dhan ay si fudud u adeegsan karaan.
Ugu dambeyn, xafladda waxaa soo xiray Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, kaas oo ku dhiirigeliyey ganacsatada iyo dhalinyarada in ay sii wadaan dadaalada noocan oo kale ah ee dalka iyo diinta waxtarka u leh.
Aan dhiirigelinta dee xukuumaddan uga qayb qaadato. Waxaan rabaa annagana, insha Allah, next time dadka soo baxa waxaan siin doonaa, haddii la yidhaahdo, qofka ugu horeeya xaj. Haddii la yidhaahdo xajkaan geenayna si uu usoo xajiyo. Hadday gabar tahayna dee waalidkeedii iyo wadaadkeedii iyo waa loo ogolyahay inay raacaan. Marka in marka la dhiirigeliyo dhallinyaradaas aad iyo aad ban dardaarankayga ugu dambeeya dhallinyaradaas siinaya waxa weeye, waxaan aad iyo aad runtii ula qiirooday gabadhii hadlaystay, magaceeda hadda ma xasuusto, Anisa. Anisa aad baan u salaamaya, aad bay u mahadsan tahay. Go'aan bay gaartay, dad Soomaaliyeed bay Ilaahay hortiis ballan kula gashay meeshay aadi doonto, jidkeedu way caddaysatay. Aad iyo aad bay gabadhaas u mahadsan tahay. Saameyn weyn ayay leedahay, annagana wayna saamaysay, ayada iyo inta kaleba. Si ay jidkaagu kuugu sii caddaado, diinta Islaamka baro, baro diinta Islaamka. Markaad barato diinta Islaamka ayay aad u sii macaan tahay daacinimadaadu, markaasay aad u sii macaan tahay. Marka waxaan idinkula talinayaa, si aad ducaad u noqotaan, barashada diinta Islaamka inaad barataan ee macaanka badan runtii. Marka aad baan intaas runtii dhallinyarada ayaan uga mahad celinaya.
Guusha barnaamijka sanadlaha ee Daaci waxa uu marag ka yahay sida looga faa'iideysan karo baraha bulshada si loo abuuro jiil cusub oo hal abuur leh, loona gudbiyo fariimo togan oo wax ka beddela nolosha dadka Soomaaliyeed. Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.